Maxaa Hodan Cabdiraxmaan ku leexiyaa dartaan? Waa naag ka weyn. Muxuu u guursaday? Ninaa qabo, laba cunug ee u dhashay. Intuu hirrif intuu dhaw Minnesota ugu tago, gurigeeda ku degay, madhaa laba mare saa u agmartay iyadoo iska fududee.
Aniga Tamiim mid dil mid dooro maanta fiiri, waa wallahi bilaa serious weye. Tamiim iyo aniga mid dil midna dooro oo Ilaahay kula ogyahay.
Ilaahay kula ogyahay, soo maahan?
Caadi iska dhigday horta, maxaa la boodaysaa?
Dadkaygoo dhan haddii xaggaa lasoo istaajiyo, xitaa labada xaggaan saaran ku dar, faamiligay ka tirsiin, xaggaa haddii lasoo istaajiyo xabadda waa iskaga barbarara, dhish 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 dhish. Tamiim marka ku aasimatana qoriga montuuri lahaa latan gelin lahaa.
Ilan Tamiim muxuu ka hadlaysaa annaga?
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadda idin tahay, soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxyaabo dhowr mawduuc oo kala duwan baynu ka hadli doonaa. Waxaa la yaab leh, xalay show baa ka dhacay Maraykanka, laakiin maalmahan Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan dad saaxiiba ah weeye. CK iyo xafladiisii xalay dhacday iyo barnaamij noocaasa baa jiray oo dee waxay isla wadwadeen. Gabar halkaani waxyaabaha ay ka hadlayso madaxaagaa diidaya. Waa la yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay. Dadka su'aalihii la weydiinayana waxay noqdeen wax kale. Hebel, gabar baa waxaa la odhanayaa ninkaagii oo hebelah iyo reerkiinnii midil. Hadda waa reer dhan baa la odhanayaa oo gabadha reerkeedii layf bay ku jirtaa, dil baa la leeyahay. Dad baa laga yaabaa inay waxa cuqdad ku kala qaadaan. Gabadha hadday tiraahdo reerkaan dilay, inay reerku waaba faamil badan, dhowr qof oo kala nooca, dadka qalbigooda isku mid maaha, inay dhahaan la siiqaad waa mid dhimatay oo ay colaad u qaadaan. Raggana qaar baa jira, ama dumarka laftigooda qaar baa jira ayba intaa kaga dhegan tahay. Haddii la dhaho, ay tiraahdo reerkaygaan deynayaa, hebel ha la dilo, khalaasba uba arkaba intaasba inay noloshii tahay. Marka bal wax yar aynu daawano. Waxaan ku bilaabayn intaynaan Hodan Cabdiraxmaan iyo hawshan weyn iyo gabadhaani waxa ay ka hadlayso iyo CK iyo arrimaha ay saa isugu qasayso intaynaan u tegin. Marka koowaad bal Fatuush ila eega wax la weydiinayo.
Aniga Tamiim mid dil mid dooro maanta fiiri, waa wallahi bilaa serious.
Kani waa caadi. Aniga Tamiim maxaa ka galay isaga? Isaga maxaa ka khuseeya?
Tamiim iyo aniga mid dil midna dooro oo Ilaahay kula ogyahay.
Jini bari.
Ilaahay kula ogyahay, soo maahan?
Bax adiga dee.
Caadi iska dhigday horta, maxaa la boodaysaa?
Dadkaygoo dhan haddii xaggaa lasoo istaajiyo, xitaa labada xaggaan saaran ku dar, faamiligay ka tirsiin, xaggaa haddii lasoo istaajiyo xabadda waa iskaga barbarara, dhish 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 dhish. Tamiim marka ku aasimatana qoriga montuuri lahaa latan gelin lahaa.
Ilan Tamiim muxuu ka hadlaysaa annaga?
Okaadi, okaadi, okaadi.
Intaad sidee ukaadi kulahaa.
Maasa Fatuush.
Ee.
Macnaha isagii waaba dhaaftayba, faamilkii bay gashay moogta. Isagii inta ka gudubtay bay tiri haddii faamilkii lasoo dhoobo meeshan iyagaan ku barbaran lahaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Say u wadaan, laakiin say u wadaan way gaarsiin doonaan.
Abti, laba su-aalood weydii, laba su-aalood bas, Fatuush.
Hadda igama jawaabaysa haddaba kaas.
Way kaaga jawaabaysaa, wallahi way kaaga jawaabaysaa.
Fatuush, horta ma riyootaa?
Wallahi waa riyooda xala maanta ugu dambeysaa riyooda, gabdhaha ku riyooda, laakiin maanta.
May, gabdha maahan. Riyo caadi ah oo serious aad u maqashay oo caadi aad hadda xasuusto, bal nooga sheekay wax riyo ah.
Waxaa ku riyooda xalamay habeen hore.
Anuu Tamiim la joogaa.
Aniga iyo xaajiga oo meel xeeba joogno oo mataqaanaa xeebta sare.
Jasiirad, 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 jasiirad.
Sariirta meesha taala mataqaanaa oo la seexdo markii badda laga soo baxo, naagaha gaalada ay seexdaan. Aniga xaajigo beeda badda ka soo baxnay oo meesha intaan seexanay oo sharaab soo cabay oo isagana u cabay oo ubax isqaadsanay. Dhaxan baa ku qabata miyaa? Jaakadii soo qaatay saa ii hudiyey riyadana gabtoo guriga ii joogto riyaha la dhaho baa i kicisay.
Tee way taas? Inkaan alla afkaaga rid, tee way taas ku kicisay?
Taas waa teeda ku kicisay.
Mala kula tagtay. Tee way taas ku kicisay? Gaaya imaan kaa qaaday. Riyadii xataa anaga nagu kala jarta, xataa waxaa noo socda xataa. Wallahi anaga nagu kala jarta. Balaaya kula tagtay.
Laakiin gurigeyga kala furay.
Sariirtii meesha banaanka mataqaanaa marka see xaaladdu see ahayd markaas?
Xaaladooda way degneed markaas because baddaa laga soo baxay, indhuhuna way badnaayeen. Sheeka bal gabadha riyada iga qastay maxaa leedahay?
Dil.
Wallahi billahi tallahi anaga naga qasta xataa. Iimaanka alla kaa qaad ilka dhan ilaahay mataqaana ciro gule bidaarkaas see. Tee way taas?
Abaar waa walaasheeya, iska daa.
Maya, taas til doogashay ku xukuman tahay, maxaa xalatee way taas?
Wallaahi billahi. Waa iska kaftamayaan dhalinyaro waxaad tiraahdaa dhalinyaro qaraaxaysanaysa weeye. Waxaan la yaabay xafladdii ka dhacaysay madaxtooyada dhexdeeda. Maama Khadiijay gaadeen, ma garat? Camera cc mala miyaa? Camera cc, camera cc mala miyaa meesha? Intaasa intiinana meesha joogtee mobaylkaygii yaa qaaday bay leedahay. Wallaahi wasiir mobaylkiisa haddii la qaadanayo xaaladdu ma sahlana. Laakiin qofka halkaa wax ku qaadanaya ma aha tuug. Qof ku qaldamay baa laga yaabaa kiisii mooday. Saas cudurdaarte macnaha waa sax. Sababtoo ah qof halkaa babliga ah oo intaasoo khalqiga isugu timi, inkastuu tuuggu iimaan la'yahay, tuuggu waa qof iimaan la' ma ogtahay. Marka waxaa laga yaabaa inuusanba waxaasba ujeedin, uu isla markaba uu iska qaato isagoonba kaba fiirsan baa laga yaabaa, ma garanaysa. Laakiin camera cc baa taalla, horaa laga soo qabanaya, horaa laga soo qabanaya. Bal Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadhan iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo CK balaynu eegno.
CK maxaa Hodan Cabdiraxmaan ku leexiyaa dartaan? Waa naag ka weyn. Muxuu u guursaday? Ninaa qabo, laba cunug ee u dhashay. Intuu hirrif intuu dhaw Minnesota ugu tago gurigeeda ku degay. Madhaa laba mare saa u agmartay iyadoo iska fududeysanay. Gabadhii wuxuu ku dhegsaday ku qabso, ku qabso, ku qadi mayside waa micnaha. Wiilka Mursal ahaa iyo CK qoorta iskugu jiraan hadda. CK Hodan gurigeeda uu guriga Hodan keeda intuu ugu tagay oo weliba uu ku guursaday. Mabruug Hodan uura Ilaahay siiyey. Guurka kadib Ilaahay wuxuu kugu irsaaqa awlaad. Hodan Ilaahay uuruu siiyey. Uurkii waxaa marka geed ka soo qaylinaya wiilkii yaraay oo maxaan ku raadaaye dhal fanaanka ahaa oo hadda kasoo jeeday magaaladii Hargeysa ahayd oo Mursal dhahay. Mursal wuxuu yidhaa naagteeda anaa qabo, ma furin. CKna wuxuu leeyahay naagta anaa qabo. Hodanta waxay leedahay aniga waaba wareersana, yaa i qabay taagantaa, jahadiyaa ka dhunsan. CK iyo waxaa kala saartaan maxaan ku rahdaa Mursal qoortay iskugu jiraan. Gabadhii Hodan Cabdiraxmaan lasku
Gabadhan waxay ka hadlayso iyada yaa u soo wariyey?
Haystaa. Gabadha Hodan Cabdiraxmaan ahayd waxay guursatay wiilkii oo CK ahaa, waxay soo gurigeeda degsatay, uurna way leedahay. Cunugaas wixii lahaa la iska rabaa, ma CK yaa iska leh mise Mursalaa iska leh? Talow cunugaas yaa yeelan doona berri markuu dhashana? Waraab u jiree berri markii uu yidhaahdo CK anaa ku dhalay, Mursalna gees intuu ka
Waxyaabo aada la yaabule baa jira oo 100% markaa u fiirsatid aad la yaabaysid social media. Qof dadka caanka ah marba mid baa lagu soo dhegaa. Hadda gabadhaani waxay maraysaa, gabadhaan aynu arkaynaa waxay maraysaa inay tiraahdo guri bay wada degan yihiin, uur bay leedahay. Waxaan la yaabay Goormaa Nebiga Ciise loo bedelay? Ya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaab leh xaas nin qabo oo la og yahay baa qof inta iska soo fariisto wuxuu oranayaa hebel baa qaba. Ma waxaa jirta naag adduunka joogta oo laba meher ku xirmaan? Miyaa jirta? Nin baaba qabe e, see nin labaad u guursan karaa? See nin labaad u mehersan karaa? Ma meher baa u qabanaya? Hebel baaba la yaqaanay. Gabadhan hadda Hodan oo kale, Mursal baa qaba oo lagu og yahay oo la yaqaanaa. Markay xoogaa joogto Maraykankaba dhag bay tidhaahdaa, Soomaaliya aadaa, cabaar bay kusoo maqnaataa, kadibna waa soo laabataa. Okay, odageeda la soo joogtaa inta badan, iyadoo garaamkeeda sidatay soo laabataa. Marka qoftii noocaas ahayd oo la og yahay oo Mursal odageeda uu yahay bay gabadhaani soo fadhiisatay. Anugu waxaan u malaynayaa, ma garanayo xigmad ku jirta reero islaameedoo degan oo nin iyo naag marwe ah oo isqaba oo la og yahay in qof uu ka warramo gurigooda. Tan kale waxaaba iska soo baxday waxyaaba la yaab leh baa jira. Qof baa wuxuu iska soo jarayaa hebel waa nooca, waa nooca, waa nooca, ilaa wuxuu ka warramayaa gurigiisii, afaarihiisii iyo noloshiisa. Ta kaloo kaa yaabinaysa waxa weye, qof ku sugan Yurub baa wuxuu kaaga warbixinayaa oo sidii macnaha inuu gurigiisa la joogo. Hadda qofkaas Yurub buu joogaa, wuxuu kaaga warbixinayaa qof Malaysia jooga ama Nairobi jooga ama laga yaabo inuu Soomaaliya joogo ama Maraykan inuu joogo, kasoo qaado Australia. Inkastoo dadka Australia jooga ma aqaan, ma culimo fiican oo social media kala talisaa heshay ma garanayo, aysan iyagu ku jirin. Haddana qof meelaha jooga buu kaaga warramayaa, wuxuuna iska dhigayaa inuu guriga inuu ka warhayo. Dee mararka qaarkood waa shakiyeysaa, aad baa looga shakiya waxaa qofkan ma walaalkiisa, xataa walaalkii ama walaashiisa ugama warrami karto, maba ka waran qabi karaan. Dee wuxuun walax barkood waa ka ogaan karaan, wuxuun waa ka ogaan karaan. Dhahan ninkii hebel ahaa ama heblaayo saan iyo saan iyo saanaa ku dhacday, ninkii isagoo isku xun yihiin, waa kan xoogaa maaragtay buuq buu ii sheegay, waa macne wax la fahmi kara way taas. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dhaq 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 yaa baa u dhimanaysaa iyo argagax. Qofkan inuu saas maaragtay uga warramo oo wax laga argagaxo wey oo lala yaabo. Marka inuu qof qofka uga warramo si maaragtay inuu la nool yahay, aad bay waxay u tahay mucjiso, ma garanaysaa? Hadda qofka faamilkaas isqabo oo laga yaabo haddii Soomaaliya xaaskaagu joogto oo la yidhaahdo war hebel hebel baa guriga kula nool oo saan weye oo saan weye, waxaa laga yaabaa qofka in shaki la geliyo, is yidhaahdo niyo dadkani maxay og yihiin, maxaa kalifay, oo shaki la geliyo reerkii, in shaki lagu kala abuuraa laga yaaba. Hadda gabadhaasi waxay ka sheekaynaysaa ilaa iyo wax aynaan garanayno, uur iyo afaaro noocaasay ka sheekaynaysaa, iyadoo marka keligeedba maaha. Gabadhan hadda gabadhan waxay sheegaysaa horta waxba kama jiraan, waa falsa iyo been sida ay ila tahay, ama waa qof macnaha dee magac raadinaya oo isla dadka caanka ah kusoo caanbax ama wuxuun weye. Laakiin waxyaabaha iga yaabiyey oo aan usoo qaatay waxaa ka mid ah dad badan oo noocaana baa jira oo qofka aad moodid gurigiisii inay joogaan, oo aad moodid qofkii inuu guri kula nool yahay, oo ku kala abuuraya labadii qof oo kala maqnaa oo isqabay, shaki kala gelinaya. Laga yaaba inay dadka qaarkood madaxa isu geliyaan. Dadka Ilaahay isku caqli ma siin. Dad baa jira iska madax yara ah oo ni wallaahi waa dhici kartaa, shaydaankuna wax u qarxiyo. Waxaa laga yaabaa kuwo badan in guryahooda lagu dumiyo. Marka hadda aaladan social media waxaa ku soo batay oo aada uga buuxa dad guryahood jooga.
Qof laga yaabo in uu Jarmalka joogo ama Sweden joogo ama Scandinavianka joogo ama Ingiriiska joogo, kaba soo qaad, baa wuxuu ka warbixinayaa qof Afrika jooga ama Maraykan jooga gurigiisii, saasuu u nool yahay, saasuu u nool yahay, saasuu u nool yahay. Hadda ma yaqaan, weligii ma arag, muuqaal uu leeyahay ma maqal, ma arag, qof uu yaqaano asxaab ay yihiin oo ay isla joogaan oo wax uga soo sheegay ma jiro. Waa hawo, cidladaasuu fikirayaa, dhag halkaa goobtaa uu dadka la hadlayo buu ka dhex samaynaya sheekadaba, wuxuu ka dhex samaynayaa intaa laga yaabo inuu ama qof la saaran yahay ama haddii la doono uu keligiis yahay buu soo fikiraya, uu ka dhex samaynaya. Aad iyo aad bay waxay u tahay qalad, waana ceeb faamilada degan in sharafkooda iyo sumcaddooda lagu ciyaaro oo la dhex galo. Aad bay ceeb u tahay. Hodan maalin dhaweyd waxaan arkayay iyadoo kabaraay aad u haysata, heshiiye bay ila tahay, qaylo dambe kama soo yeerin. Laakiin qofka markii dee saa loo dhibo, loo dhibo, loo dhibo, loo dhibo, maalinkii dambe hadduu qofkii dhibay helo, ka war qaniye ma qabsataa, ma goosataa baa ku qabanaysa. Waa dhibaato walow aan arag dee kabaraay meel uu ku dhibay, haddana iyada uunbaa ogeyd farta iyo meesha bugtaa, iyadaa is og, adigu ma ogaan kartid. Marka waxaan leenahay war ka waantooba dadka waxaa ku dhaqmaya oo ka waantooba. Gabadhan walaashayna waxaan leeyahay, walaalay, shaydaanka iska naar. Hodanna ma taqaanid, Siikeyna ma taqaanid, Mursalna ma taqaanid, midna waxaa laga yaabaa saan aaminsanahay weligaa midkoodna ma arag, cid kaaga soo warbixisayna ma jirto, cid kuu sheegtayna ma jirto. Waa wax aad adigu bannaan cidla ah ka abuuratay, kaamarada markaa soo hor fariisanaysay waxaa samaysatay weeye. Saasaan aaminsanahay inay tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.